Fadhigii maanta ee yeeshaan golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ay kaga doodeen sixir bararka dalka ka taagan, iyadoo aan ilaa iminka xal loo helin sixir bararkaasi. Waxaana xildhibaanada ka doodayay ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan doonaya inaan tilmaamo hyperinflationka. Waxaa la yidhahda markuu sixir bararku uu ka baxo nidaamkiisa, uu ka baxo ee la xakamayn kari waayo, wuxuu sababaa isbeddel iyo xasilooni ay ka markhaati tahay. Dagaalkii adduunka ugu horreeyey 1914kii ilaa 18kii waxa ka dhacay Germany hyperinflation waxay sababtay in la qabsado vaaligii Ruhr la yidhaahdo ee ugu qanisanaa Germany. Waxaa qabsaday France iyo Belgium. Sababta keentay waxay ahayd markii dagaalku dhammaaday waxaa lagu xukumay inay Germany ay bixiso khasaarihii waxa ay geysatay. Way iska bixin kari waayeen, dabeetna saasay u qabsadeen. Taasi waxay sababtay inuu markii lacagtii Jarmalku ay waxba tari weyda, kaadida la iskaga bi'iyey, inuu Hitler yimaado. Hitlerna siduu ku yimi waxay ahayd dhaqaale xumadii.
Markaynu ka hadalno qodobada maanta ay xukuumaddu ka soo saartay, anigu waxaan ka aaminsanahay guddiga la saaray markiisa hore shuruuc sharci maya iyo maxaa laga sugayey iyo wuxuu soo saaraa maxay horta noqonayaan. Markaad eegto xeerkii bangiga dhexe, cidda keliya ee laga rabaa inay soo saarto mar kasta daraasad iyo digis qiimaha sicir bararka iyo qiimaha shilinka waa bangiga dhexe. Bangigii dhexe oo leh runtii haddaad dib u eegtaan xeerka bangiga dhexe, waa xeer aad u faahfaahsan oo sheegaya maxay ahaydey shaqada bangiga dhexe, cidda shaqadiisa inuu iska leeyahay daabacaadda. Waxa dhacday 3 sano, muddo 3 sano ah waxaa la soo daabacay 130 bilyan oo Somaliland shilin. Waxaa soo daabacatay innagoo sidaa u fadhfadhina wasaaradda maaliyadda kuna dartay maxay ahaydey bajetkeedii. Adduunka lama arag lacag la soo daabacay oo miisaaniyad lagu daro. Waa insaltigii ama ceebtii ugu darreed, skandalkii ugu xumaabay. Ilaa iminka ma ogin waraaqihii bankiga dhexe isagoon soo daabac lacagta wasaaradda maaliyadda soo daabactay, qalabkii lagu soo daabacay cidda gacanta ku haysa ee inay weli socoto, tiradii la soo daabacay, habka loo maray midna ma ogin. Anigu waxaan leeyahay ha laga daba tago horta bal sistamkii lacagtaa loo soo daabacay inay weli socoto iyo halkii laga soo daabacay.
Xukuumadda lafteedu doolar bay qaadataa, doolar bay qaadataa. Marka iyada lafteedu dee laanka ha qaadato, ha iska dayso doolarka. Maalintii la diray, loo diray, maxay ahayd, guddida sicir bararka, wuxuu marayay 1 milyan buu marayay, maxay tahay, halka 100-ka doolar. Maantana shalayna wuxuu marayay 1,100,000. Waaba sii kordhayba, iska daa wax laga qabto iyo maxay tahay wax hoos uga dhaca dadka. Marka haddii ay ahayd fractionka saadku qaato, muxuu u jabi waayey? Maxaa qaaliyeeyey? Midda labaad, qofku wuxuu ku xisaabtamaa wuxuu jeebka ku hayo. Haddaynu waxaynii kala meelaysanay oo dad khaas qaatay wixii dadka ummadda kaydka u ahaa, ma waxaynu ku xisaabtamaynaa wax dadka jeebkiisa ku jira? Qof khaasa wax jeebkiisa ku jira ma aha in lagu xisaabtamo. Xukuumadda waxaa looga baahan yahay ama DP World ha ka keento, ama lacagaa badan ay sheegayso ha ka keento, ama iyadu meel kale ha ka keento. Malaayin guri baa la iibshay, malaayin bakhaar baa la iibshay, maxay ahayd waxba dalka maxay ahayd kuma hadhin. Haddana waxaa la leeyahay dhaqaale lama hayo, baanka dhaqaale ma yahay. Xukuumaddu waa inay la timaadaa dhaqaale ee iyadu leedahay oo ay maxay ahayd wax kaga qabato sixir bararka.
Haddii maanta roob da'o oo tamaandho badani soo go'do oo tamaandhadaas suuqa ku soo badato, waxa dhacaya de way jabaysaa. Taas unbay la mid tahay. Marka xalkeedu waxa weeye in dowladdu ay kharashkeeda yarayso, in dowladdu cashuurta soo gasha ay ku ekaato oo aanay wax ka badan aanay haddii labada kale isticmaalin. Maxaa kale lagu yaraynayaa? Waxaa kaloo lagu yaraynayaa, sidii rag kaleba yidhi, in In maxaan ku dhahayay masalan bangiga dhexe loo xil saaro inuu asagu mas'uul ka noqdo, runtii arrinkaa waa la isku raacay inuu lacagta yeesho bangiga dhexe. Laakiin haddii la yidhaha wasaaradda maaliyadda lacagtii maamulaysa wadaysa, wasaaradda maaliyadda baahi lacageed baa haysa, lacag baa laga doonaya, tii shaqaalaha laga doonaya, tii waxa laga doonaya, maxaa ku dhahay ciidamada laga doonaya, waxay u hamuumaysaa lacag, lacagunbay inoo soo daabacaysaa, inoo keenaysaa. Dabeed haddii labadka waxyaabaha keenaya in sicir bararku yimaado waa taa weeye.
Sidoo kale waxaa iyaduna factorka oo sabab u ah qiimaha sarifka lacagaha qalaad waxa gooya sariflayaasha iyo ganacsatada dalka, halkii uu ka goyn lahaa baanka dhexe oo ay shaqadiisa ahayd, hase yeeshee aan qaban shaqadaas. Gunaanadkii, waxaan u arkaa in qodobadana soo jeedin doonaa ay ka qayb noqon karaan in wax laga qabto sicir bararka, sarif bararka. In dowladdu abuurto dhaqaale xooggan oo noqda kaydka guud ee qaranka, kaas oo sahlaya inay dowladdu kontaroosho suuqa, halka maanta uu gacanta ugu jiro in cid kale ay goyso qiimaha lacagta. Number 2, in la dhiso lana xoojiyo baanka dhexe oo hawshii loo abuuray aan qaban fadhiidna ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaalada Hargeysa.